Hogaamiyaha maamulka Laascaanood ee gobolka Sool, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa gebi ahaanba diiday in magaalada Laascaanood ay yimaadaan maxaabiistii dhowaan laga soo dejiyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Maxaabiistan oo ay ka mid yihiin Taliya Aarsade, Cabdulmudalib iyo xubno kale oo tobaneeyaha, islamarkaana dhowaan laga soo dejiyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa ka biyo diiday islamarkaana ganafka ku dhuftay hogaamiyaha maamulkan oo tan iyo shalay kulamo looga hadlayay imaatinka maxaabiistii dhowaan laga soo daayay Hargeysa ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay maxaabiistan in kolkii hore laga soo dejiyo magaalada Laascaanood ay ahayd, laakiin sababta looga soo dejiyey deegaano kale oo ku yaala maamulka Puntland in sababo siyaasadeed ay ku jiraan arrintaasi, Puntlandna ay ku xumeyneyso maamulka ka jira Laascaanood, waa sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in magaalada Laascaanood haba yaraatee aan lagu soo dhoweyn karin maxaabiistaasi, islamarkaana aysan kasoo geli karin. Isaga oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka ayuu u sheegay in tallaabadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhabeeyo, go-aankaasina uu yahay mid biya kama dhibcaana. Maxaabiistan ayaa lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana muddo 2 sano ay ku xirnaayeen magaalada Hargeysa iyaga oo ka dagaalamaya deegaanadaasi. Maxaabiistan ayaa la sheegay inay tegayaan in kale iyo mar la weydiiyey waxay sheegeen in magaalada Laascaanood ay tegayaan, halkaasina ay doonayaan in lagu soo dhaweeyo maadaama deegaankaasi uu yahay deegaankii ay u dagaalameen. Garaadada ayaa laba u kala qaybsamay, saraakiisha ayaa sidoo kale laba garab u kala jabay. Garab ayaa ogolaaday in xubnahan magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyo, halka dhinaca kale ay diideen in xubnahan ay tagaan deegaankaasi islamarkaana lagu soo dhaweeyo. Waxay sheegeen in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dana siyaasadeed ka leeyahay arrimaha deegaankaasi ka taagan, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waa sida ay qabaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, garaadada iyo saraakiisha intuba. Waxaa la xaqiijiyey in deegaanadaasi waqti xaadirkan si weyn looga dareemayo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda. Ciidamada iyo saraakiisha qaarkood ayaa soo baneeyay jiidaha gobolka Sool, waxaana ay tilmaamayaan dadkii deegaankaasi u dagaalamay, dhiigooda u horay, ku dhaawacmay, xabsi u galay muddo 2 sano ah, haddii loo diiday deegaankaasi in lagu soo dhaweeyo, in iyaguna sidaasoo kale ay u dambeyn doonto islamarkaana ay kasoo baxayaan. Firdhiye waxaa la sheegay in siyaasadiisu gebi ahaanba uu kaga soo horjeedo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana taasi ay sababtay in gebi ahaanba maxaabiistan uu iska diido in deegaankaasi ay soo gaaraan. Sidoo kale ciidamo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo kolkii hore deegaanadaasi ku sugnaa kana dagaalamayay tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen gobolka Sool ayaa isaga baxay deegaankaasi, dibna ugu laabtay deegaanada maamulka Puntland oo ay kasoo jeedaan. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in maamulka deegaanka Laascaanood ay qaadanayaan go-aan qaraar oo ka dhigan in gebi ahaanba ay ku abaaldhacayaan ciidamadii deegaankaasi ka dagaalamay, beelihii usoo gurmaday iyo wax kasta oo deegaankaasi ka jiray 2 sano ka hor, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba iminka ay imaan karaan xaalado kale oo deegaankaasi ka dhici kara. Arrintaasi waxa ay sabab u noqotay sida deegaankaasi uu u wajahayo culeysyadii ugu xooganaa, isla markaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka taagnaa ee tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Waxaa la xaqiijiyey kulamo aan loo kala kicin in tan iyo shalay uu ka socday gudaha deegaankaas, waxaana la tilmaamay in kulamadaasi oo u dhexeeyey hogaamiyaha maamulkan oo isagu la sheegay in maantaba uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, in markaasi uu si weyn ugala hadlayay ama islamarkaana uu diiradda u saarayay garaadada iyo saraakiishuba inay qaataan go-aankiisa, islamarkaana xubnahaasi aan lagu soo dhaweyn deegaankaasi. Waxaa la tilmaamay in maamulkan uu u arkayo dabin kale oo loo maleegayo shacabka deegaankaasi iyo qorshe kale oo kasoo fulaya maamulka Puntland ee Soomaaliya. Maamulkaasi ayay dareemayaan dadka deegaankani in culays xoogan uu halkaasi ku wado, qorshayaal horle uu dejinayo, go-aano waaweynna halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrintan waxa ay sabab u noqonaysaa in ciidamada qaarkood ay soo banayaan deegaankaasi.
halka kuwa hadda ay soo baneeyeen islamarkaana deegaanadaasi ay isaga soo baxeen. Inta badan deegaankaasi waxaa si weyn uga dagaalamay ciidamo ka soo jeeda maamulka Puntland oo isugu jira kuwo ka mid ahaa nidaamka maamulkaas iyo kuwo beeleedyo ahaa oo beelihii deegaanadaasi deganaa ee magaca Hiil Harti la baxay ee deegaanadaasi ka dagaalamayay ay ahaayeen. Arrintaasi ayaa sabab u noqotay sida deegaankaasi uu uga taagnaa xaaladihii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshayaashooda. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi, waxay tusaale cad u noqonaysaa hogaamiyahan go'aanka uu qaatay, sida saraakiisha iyo qaar ka mid ah garaadadu ay uga soo horjeesteen, walow go'aankiisa uu noqonayo midka ugu dambeeya ee deegaankaasi lagu gaaray, maadaama tallaabadani ay tahay mid dhinacyadu ay si rasmi ah halkaasi uga dhawaaqeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo maamulka la yiraahdo ee Laascaanood ka jira, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa waxa uu si weyn u qaadayaa tallaabo xoogan, waxaana hogaamiyahan uu u sheegay garaadada iyo xubnihii kale ee uu la kulmay in maxaabiistan laga soo dejiyo magaalada Laascaanood ay ahayd, maadaama deegaankaasi laga qabsaday, sababta looga dejiyo Garowana ay tahay arrimo siyaasadeed oo isagu uu si weyn uga soo horjeedo. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka Puntland hogaamiyaasha odayaasha beelaha maamulkaasi ay diidan yihiin in maamulka deegaanka la aqoonsado, safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sababta ugu weyn lahaa in deegaankaasi meesha laga saaro. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay in uu Cabdulqaadir Firdhiye ku sababeynayo diidmada xubnahan dhowaan ee laga soo daayay xabsiyada Hargeysa ee iminkaba ku sugan deegaanada gobolka Bari, halkaasi oo ay socdaal ku marayaan si weynna maalintii shalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi ee loogu soo dhaweeyey. Arrintani waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ee ka taagnaa, go'aanada ee sida weyn halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee muddooyinkii ugu dambeeyaba dhinacyadu ay soo saarayeen. Marka guud ahaan la eego arrimahaasi, waxa ay muujinayaan soona bandhigayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa, go'aanada xasaasiga ah ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ku soo bandhigayaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in uu wajahayo culayskii ee ugu xooganaa ee uga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiyahan waxaa la sheegay in uu iminka bilaabay diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayo, xilli tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan qorshayaasha xasaasiga ah ee ku wajahan deegaankaasi ay yihiin waxyaabaha ugu weyn ee maamulka deegaankani ay ka cabanayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.